Kulanti wacan oo wanaagsanna khiyaarta sharafta leh nagu xiran meel walbood joogtaan oo nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa Shukri Sharaf Official Channel. Kusoo dhawaada boggeeni iyo barteenii. Warar kala duwan oo idin xiiso geliya ayaan idiin wadnaa. Haddaba migrationka Sweden amaba laanta socdaalka ee wadanka Sweden ayaa wax ka bedelay hanaanka sugitaanka sharciyada ee wadankaasi, taasi oo in dhawaala cabasho badan kasoo yeeraysa dadyow fara badan ee sugaya arrimo ay isugu jiraan sida qaadashada dhalashada, sugidda sharciga iyo waxyaabo kale. Aanu ku horeyna, in ka badan horaantii sanadkan 24,000 oo sugaya go-aanka migrationka amaba laanta socdaalka ayaa helay go-aan. Dad gaaraya ilaa 24,000 ayaa migrationka Sweden ama laanta socdaalka wadanka Sweden go-aan ka gaartay. 17,000 ayaa helay diidmo, halka 7,000 ay heleen go-aan ogolaasho ah. Dadkan ayaa inta badan inay helaan go-aana waxa ay ku qaadataa waqti badan, sida hadday ahaan lahayd deganaanshaha wadanka Sweden inay helaan, qaar u joog waxbarasho, shaqo iyo waxyaabo kale. Taa waxaa iyadana hareer socota dadka sugaya inay helaan dhalashada wadanka Sweden, taasi oo waqti dheer ay ku qaadato sugitaankeeda. In ka badan 21 bilood ayaa ahayd waqtiga ugu dheer ee ah inuu qofka ka helo wadanka Sweden dhalashada, balse waa ay dhaafeen oo qaar 3 sano ka badan sugaya ayaa iyagana cabashadoodii bannaanka keenay. Waqtigaas oo aada ku daba dheeraada ayuu migrationka laanta socdaalka Sweden wax ka bedelay. Warkani oo farxadda leh aada u soo dhaweeyeen dadka sugayay go-aanada kala duwan ee isugu xiriira ee laanta socdaalka wadankaasi Sweden ayaa raadiyaha wadankaasi Sweden baaritaan ay sameysay kadib ayaa waxay soo xigatay Frederick oo ah qareen maxkamadda magaalada Malmo, caasimada saddexaad ee wadanka Sweden. Raadiyaha oo arrintaa baaritaan ku sameeyey oo soo xiganaya Master Lendel oo ah qareenka maxkamadaasi Maalmo ayaa waxa uu sheegay in qorshuhu yahay keliya 6 bilood muddo haatan inuu qofku helo jawaab ku habboon oo kiiskiisa la xiriirta. Sugitaanka jawaabaha oo ku adag wadanka Sweden oo waqtiga dheer ayaa cabasho fara badan ay kasoo yeerta aalaaba dadku iyagoo ka cabanaya helitaanka jawaabaha isugu jira, sida in ay ka helaan deganaasha wadankaasi, sida oo kale sharciga dhalashada ayaa aad dadku uga cabanayaan, taasi oo qaarkood ay sugaan amaba ay tirsadaan in ka badan 8 sano. Ayaa haddana waxaa u xigta waqtiga dheer ee inta ka badan ay qaadato 21-ka bilood ama muddada ku dhow 3da sano. Arrinta kasoo yeertay migrationka wadanka Sweden amaba laanta socdaalka ee Migrationsverketka ayaa waxaa soo dhaweeyay dadyow fara badan, sida inay u socdaalaan meelo fara badan arrimo ay kaga xirnaayeen. Inkastoo cudurka coronavirus COVID-19 uu saameeyey dunida isu socodka, ayaa qeyb kaloo culeys kaliya ay dareemayeen dadka sugaya inay qaataan jinsiyadda wadanka Sweden. Jinsiyadda wadanka Sweden ayaa waqtiga faraha badan dadka sugaya waxay aada uga cabanayaan waqtiga dheer, balse arrintan iminka waa ay soo dhaweeyeen oo wayadadiilo gelisay. Dalka ku yimid laanta socdaalka Migrationsverketka ayaa waxaa aada u soo dhaweeyey qoysas badan oo Soomaaliyeed. Qoysaska ayaa badanaaba qaar ay kala maqan yihiin sanado sida 2, 3, 4, 5 sannadood. Mideynta qoysaska ayaa wax weyn ama door weyn ka ciyaarta, sida hooyada ama aabuhu isigoo ku sugan wadanka Sweden, halka hooyada ama aabuhu ay ku sugan yihiin iyo caruurta wadanka Soomaaliya, sida Etoobiya, Kenya, Uganda iyo wadamo kale oo ay dacwadu ku sugayaan in mideynta reerahooda la isu geeyo. Arrintan ayaa qoysas fara badan aada u soo dhaweeyeen, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay hadal hayeen laanta socdaalka go-aanka kasoo baxay uu qaadan doono go-aanka kiisaska gacmaha ay ku hayaan amaba waqtiga lasoo koobayo, iyadoo ay noqonayso muddo kooban oo 6 bilood ah, iyagoo mararka qaar ay qaadato sanado fara badan, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sannadood. Fadlan haddii aad ka heshay warbixin, la wadaag asxaabta, kuna xirnow channelkan Shukri Sharaf Official Channel. Kala soco warbixin iyo xogag xiise leh oo xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanid.